Waxaan rabaa dersigoo kooban inaan tilmaamo noloshan aynu nool lahay waa imtixaan. Intaynu nool lahay imtixaan baynu ku jiraynaa. Imtixaankeennuna waa kala nooc, isku weji qura ma leh. Badh baa xanuun lagu itixaami oo mushkiladiisu xanuun noqon, oo la eegayaa bal intuu sabri karo iyo intuu Ilaahay ku xidhnaan karo isagoo buka iyo intuu adkaysan karo. Badh baa lagu itixaami caafimaad, bal intuu Ilaahay u mahadnaqi karo iyo caafimaadkanuu haystaa inuu nicmo yahay intuu qiri karo. Badh baa lagu itixaami faqri iyo gacantoo madhan, oo la eegayo bal intay sabri karaan iyo iyagoo fuqaraa intay Ilaahay ku xidhnaan karaan. Badh baa lagu itixaami haninimo iyo xoolo, oo la eegi inay iyana dariiqa saxa ku sugnaadaan oo xoolahaasi xuquuqdooda ay mariyaan, waayo xooluhu waa waxa yaabaha aakhira le laba su'aalood: min ayna jayt, min ayn, xaggaad ka keentay, min ayna laka haada, xagay kaa soo galeen iyo xaggaad ku bixisay. Innaguse nicmo ballaadhan baynu isaga haysanaa. Qaar baa lagu itixaamay ubad tiro badan oo la eegi bal waxay ka yeelaan iyo siday u koriyaan iyo u rabeeyaan. Qaar baa lagu itixaamay in ubadba la siin waayo, oo la eegi doonaa baliyana ubadla'ida siday yeelaan iyo siday u sabraan. Idan noloshu waa imtixaan. Darsigeennu oo koobani wuxuu sheegayaa imtixaanka iyo mawaaqifta bini aadamku meeshay tay.